Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee guddida Sahan Barwaaqo, Mudane Cismaan Baane, oo maanta wareysi gaara siiyey shabakada wararka ee Togeerar, ayaa waxa uu markii ugu horreysay faahfaahin ka bixiyey dadaalka ay ka guddi ahaan ugu jiraan u diyaargarowga qaadashada kaarhka diiwaangelinta oo dhowaan ka bilaabmaya gobolka Maroodijeex.
Oo dalka laga wada dareensan yahay iyo dibaddaba, arrintaasina waa diyaargarow badan baa loo sameeyey. Inaga ka guddi ahaan mar horaan bilownay. Waxaan u dirnay runtii laba wafdi baa wiigii hore aan u kala dirnay jiidda deegaanka oo midna bari iyo galbeed, iyagoo soo maray dhammaan tuulayaasha hoos yimaada degmada Salaxley iyo Ballimataan, oo dadkii halkaa joogay wacyigelin kusoo sameeyey inay daruuri tahay inay kaarka qaataan, loona baahan yahay runtii in qof walba uu maaragtay uu kaarkiisa qaato. Taasi waa runtii waan kasii horreynay commissionka, waa bilowgaan bilownay. Waxaa kaloo runtii iyadana aan noo qorshaysan oo aan kula jirnaa in sidii dadka dibadda laga soo qaadayo dadkeena jira xagga sare ee hawdka sidii loo soo qaadi lahaa, gaar ahaan xadka loo soo dhaafin lahaa. Taana dadaal baan kaga jirnaa, oo iyadana dadaal ballaaran oo qaabkii loo soo gudbin lahaa ayaan kaga jirnaa.
Geesta kale, guddoomiyuhu waxa uu sheegay in qorshe ay ka samaysteen dadka ku dhaqan deegaanada fogfog ee abaaraha ka soo doogay, waxaana uu yidhi:
Arrintaas shirar badan baan ka yeelanay muddo hore, bilowgii hore ee Ramadaantiiba, iyadoo dadka deegaanka o dhan aanu maaragtay wacyi gelinay, aadna uga tashanay in maaragtay sidii loo soo guri lahaa dadka. Soo guristu waxay la socda sidii loo baabuurada lagu soo qaadayey, meeshii wax loogu karinayey, qaabkii loo celinayey, dadka danyarta aan waxba haysan sidii maaragtay wax ay ku noqdaan loo siin lahaa. Taas ardaayada ayaan runtii kala howlgalnay, si gaara baan u kala dudubnay. Qolo kastaba runtii qorshaheedii oo aan ku daba joognaa waxa weeyaan qof kasta oo lasoo qaado, haddii aan la yidhaahdo, in dib loo celiyo, waxna aanu maaragtay aan isagoo farmaran aan la celin, ha kala duwanaatee. Marka waan ognahay runtii duruufta dee meesha jirta oo dadku inay maaragtay dee abaartii dhib badan ay haysato. Haddana runtii culays badan baa jiro. Qofku xaq uu leeyahay inuu kaarkiisii qaato oo uu maaragtay uu kadhow ku doorasho galo, waa muhiimad saaran dadka laftooda. Waxaan rajeynayna inay taa dareenkaa qabaan oo aanay hunguri un isagoo dhiban haddana uu iman doono.
Ugu dambeyntii, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee guddida Sahan Barwaaqo, Mudane Cismaan Baane, ayaa fariin diray.
Runtii waxaan u dirayaa fursad fiican oo qiimo leh ay weeye in ay fursadda laga faa'iisto, kaarka la qaato. Haddaan kaarkii la qaadan, runtii waa khasaare dhowr meelood ka imanaya. Khasaaraha koowaad waxa weeye, waxa waynu ku tacabnay markii hore, dhaqaale badan la geliyey, dowladdaa gelisay, shacabkaa geliyey, maxaan ku idhahdaaye, waa inkastoo waddo dheer layna mariyey oo dib kolley taa loogu noqon doono, haddana dee imanka bilow maaha oo qofku wax uu ikhtiyaar leeyahay mahe, waa shaqo uu soo qabtay runtii inuu dhammaystiro. Marka qof kasta oo deegaanka ka midi waxaan ka codsanaynaa inuu hawshii uu qaatay ee kaarkii uu iska sawiray ee uu diisdiiwaan geliyey inuu qaato oo aanu fursaddiisa lumin, oo maaragtay dhibtaa yar baa inagu hadhay runtii uu maaragtay intaasna uu qaato. Waxaan leenahay dhammaan runtii cid kasta oo codkaygu gaadhayo ama qoraalkaynu u gaadho, waxaan ka codsanaynaa inaanay dayicin oonu qofna. Waa tartan runtii, intaa gobolladu hoos tartan baa ka jira, deegaamada tartan baa ka jira, dadkuna runtii dadka kaarka waxa ay qaateen unbaa lagu qiimeynayaa oo dee tiradooda iyo tayadooda tiradooda lagu eegayaa. Marka waxaan ka codsan lahayn inay dhammaan qofna aanu dayicin fursadda iyada ah, waana xaq uu leeyahayoo dee qofku hadduu wanaag doonayo, waxa laga yaaba qofku wanaag u arka markaa, hadday baarlamaan noqoto iyo haddii madaxweyne noqotoba, inuu hadhowto ugu codayn karo isagoo oo odhan karo laa hebel dooni maayo, hebel baan doonaya. Lakin haddaan waxba haysan, wax uu kala doorta runtii meeshaa ma taallo. Saasaan maarata usoo gudbinaya.
Maxamed Midhiq, shabakadda wararka ee Togeer.